Fashilka xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro iyo islamaantaba magaaladii Hargeysa ahayd ee caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhex holceyso oo mudaharaado waaweyn ka bilaabmeen. Odayaashii cuqaashii beelweynta Habar Awal oo fadhiga ka soo kacay wacadna ku maray.
Mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa. Wixii halkaa ka yimaada ciddii xumaysay baa leh. Asalaamu calaykum.
Qoraalka kordhiseen ma inaad mudaharaad samaysaan ba?
Wax kasta waanu samaynaynaa oo aynantaa maadaama xalkii iyo sharcigii aanu u maray.
Sidoo kale maareeyihii hore ee Maareeye Daarood oo isna wuxuu in badan ka gabada arrimahan, balse maanta ka aamusi waaye, xaqiiqdana taabsiiyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.
Talada xunay naga doonaya inaynu samayno Waddani iyo kooxda maamulaysa madaxtooyada ee Cabdiraxmaan Ciro uu dalka ku fasaxay ka aqbali mayno xumaantay naga doonayaan, laakiin dareenkiina si nabdoon ku.
Sida oo kale suldaanka guud ee beelweynta Habar Awal ee uu ixtiraami waayey Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii codka ugu badan u keenay ee taageere ee garab istaagay, dhabarkana gacanta ka saaraye, oo isaga laftirkiisu aan arrinta ka gaabsanay hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan, sida xaaladda u jirto, waxaa socda goosha Isaaq Beritole miyaa lasoo dayn doonaa mise xabsigay kusii jiri doontaa, howluhu siday noqon doonaan, qodobadaas iyo qodobo kaloo badan baa idingula wadaagi doonaa muuqaalkeena. Balse intaanan gudagelin, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday taa marka wada kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe-ta dhacay nagu sii, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho share-ta like-ta waa heli qarane kaga gariiraya idin meel fog gaadhsiiya, iska tuutuujiya intaayar awood waad u leedihiin gobgoba dhashay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan intaanka kaga imaado oo si rasmiga ugu galo bal qodobada idin hayo maanta, baashu way kululaatay. Magaaladii Hargeysa ay habeenadii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo fara badan baa ka socday. Dhalinyaro badan oo beelweynta Habar Awal kasoo jeeda ayaa hubka uruursanayay. Waxay doonayeen inay magaalada holciyaan, balse arrintii haddana mudaharaad salmiya loo bedelayo. Waxa weeye cuqaashii iyo salaadiintii iyo siyaasiyiintiiba way la hadleen. Arrintu farahay ka baxda, way sii kululaanaysaa. Maaraya Daarood oo in badan arrinta ka kabanayo oo ka aamusay balse soo muuqmuuqan jiray, maanta afku furto wuu hadlay. Cuqaashi sidoo kale haddii sharciga la dhowri waayo bay taagan yihiin, annaguna wax damba dhowri mayne, sidii xalku ku imanayaanu yeelaynaa. Mudaharaad baad ka hadlay salaadii madaxa la iska tooganayo.
Magaalada Hargeysa habeenadii ugu dambeysay dhaqdhaqaaq badan baa ka socday oo lagaga soo horjeeda arrintaas. Dad badan baa arrimo kala duwan ku fikirayay. Markaannu eegnay cadhada jirta, markaannu eegnay dadka dhallinyarta ee cadhaysana hubka urursanaya, waxaannu go'aansanay in arrintaa loo bedelo isu soo bax silmiya. Dhallinyarta xalay ilaa habeen hore rasaasta riday amba hubka urursanaya, waxaan leenahay nidaam silmiya oo dowladnimadeenna aan waxyeello ku ahayn ku muujiya dareenkiina. Cid kastoo inantaa dhibaatada lagu hayo, caarka ah, hooyada ah, carruurta yar keligeed korsanaysay ee jeelka ka soo dhex ooyeysa, dareenkeeda ay damiirkeeda iyo dareenkeedaba ay dhibtay, waxaan leenahay walaalayaal, tan dalka ka socotaana mid la sii eegan karo maaha. Iyadoo dowladdu khaladaadkeedii ceebaheeda loogiya, waxay go'aansadeen haddana nidaamka dawliga inay garab istaagaan.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku fashilmatay ictiraafkii iyo waxa weeyaan howlihii iyo dad isku keenkii iyo wixii yaraa ee isku dhoobdhoobanayna maanta kala qubtay, ee dadka isku diraysa, ee kala kaxaynaysa, ee noqotay dumar laaye ka adeeganaysa dhanka dumarka Hargeysa ku xidha goosha Isaaq iyo dhalinyaro kaloo fara badan. Burcana waxay ka samaynayso la ogsoon yahay. Waxay doonayso wuxuu yahay uun waxay tahay inay shacabka madaxa isku gelisa, isku horkeento. Wixii ay beeranaysay, ee maalimaha bafalaysay, ee wadwaday, waa kaasoo ku noqoy halbacaad lagu lisaye. Ha ka dheefto maxay hadda sacabada dhabanada ay u saaray, wuxuu afka juuqda u gabay. Xukuumaddu in badan ay ku doodi jirtay dadka yaa la xidxidhin, xadhigga qeyr sharciga ah, dastuurka baalmarsan, sidan iyo sidan. Maantana waxay samaynaysaa cid walba way ogsoon tahay. Marka in cayn walba loola hadlo oo sidii wax ku fahmisa wax loogu sheego, looga dhaadhiciyo waa qasab. Welibana balgobonimada daawo dhalinyartii hubka dhiga baa layidhi, waryaa aynu yaynaan iska dumin wadankeena, mudaharaad salbiya haddaynu wax samaynayno aynu samayno. Kuwa sidaa taagan welibana waa kuwii waxa lagula kacay cid walbaaba ay ogsoon tahay oo maanta welibana haddana taagan.
Cabdiraxmaan Ciroy, Ubax waa tii shalay ku lahayd madaxweyne waxaan kuu bixiyey Cabdi Ictiraaf. Tii shalay ku lahayd weeye Cabdi Ictiraaf. Yarka iskama jiidhaad maxkamadda ku hayso 18 cisho ka badan isagoon la hor keenin nidaamka garsoorka iyo inamada kaleba, waa kuwii shalay kugu yeedhiyey mahdigii qaranka. Haddii maalin ay ku dhaliileen, ay kugu adkaatay inaad xamisho oo nidaamkii cadaaladda iyo garsoorka dalka oo dhan aad u dumisay, madaxweyne, haddii aad go'aansatay dadka inaad ku qasabto nidaamkii mucaaradadda ee uu shalay soo maray xisbiga Waddani ee gaadha ciidankii iyo saraakiishii qaranka in madaxa lagaga istaago, ee reer Somaliland oo dhan ay liqaynayaan war aynu ka heshiino intay nagaga badan lahayd.
Waxaan filayaa ta kale aatee dadka ku qasbaysaa waa dhaqanka caynkaasa, laakiin annagu kaa yeeli mayno, ogolaan mayno bulshadeeduna hubka qaadato, ogolaan mayno in magaalada Hargeysa ay wax ka dhex dhacaan. Laakiin dadka waxaan leenahay, waar dareenkiina muujiya.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro welibana saasaa loola hadlaya oo wala wanaajinaya, oo waxaa la leeyahay wax kastoo dhacayba annagu xumaan ku bedeli mayno, sidaadii oo kale samayn mayno, wixii aad samayn jirtay xaal ka dhigi mayno sidaad ka dhigi jirtay, marin maynana halkaad marin jirtay ee si ka duwan baanu ka dhiganaa, kaana yeeli mayno waxaad naga qodqoday sidaad naga raadinaysid in aad naga heshida xumaanta ah. Xukuumadda arrimaha gudaha ku fashilmatay Cabdiraxmaan Ciro ay ka adeeganayaan niman calooshooda waxa weeyaan u shaqaystayaalo oo dad qabaa, maanta wax walba inay zero ka taagan tahay waa la arkaa. Ya nimaan tala garanayn oon talin karin in talada loo dhiibaa waxay ku dhaantaa nin cuqdad qaba in talada loo dhiibo oo aargoosi u socda. Waata maantana inay tahay, waata maanta keentay in mudaharaadkaasi magaalada Hargeysa duurtibadiiba ka qarxo. Sidii wax lagu fahansiin karaa wax lagu fahansiinaya haddabana qof walbaaba si wax ku fahmay, mid baa hal shub wax ku fahmay, mid baa laba shub wax ku fahmay, mid baa saddex shub ku fahmay. Iyagu sidaa aynu arkayno ayay wax ku fahmayeen. Suldaanka guud ayaa isna arrinta ka hadlay oo ah shakhsiga uu Cabdiraxmaan Cirro xitaa maanta tixgelin waayey, uu ku tixgelin waayey inuu shalay toole ahaa garabkiisa oo buuxa 100%.
Na lama ixtiraamin, dhaqan lama ixtiraamin, sharci lama ixtiraamin. Kabacdi isla markiiba hadday dad markaa arrintaasi naga murgacatay, dee shacbigii waa kuwaa gadooday, dhawaaqay mudaharaad. Waa kaa hadda bilaabmay, caawana waa la ballansan yahay. Odayaashii waanu u yeedhanay. Balaaya daamo la qabtay leeda daba la qabto ma laha. Waa lagu yaqaanaa haysad, waa lagu yaqaanaa. Waxa weeyaan taasi maanta caawa cidna kama qarsoona, cidna kama qarsoona. Waa fal uguba oo aan hore u dhicin, weliba se loola macaamilaya. Waxaase weeyaan waxba carabka ku ballaarin mayna ee waxaynu samaynayna insha Allah.
Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu maanta iyagaa isku shubanaya. Afar nin oo reerkiisa uu meel kasta u dhiibtay, dadkii shalay toole garabkiisa ahaa ayaa wax taray ee jiida kala baxay ee si walba waxa weeyaan u garab taagnaa waa arki waayey, waa hee arki waayey oo indha waa u yeeli waayey, waa ixtiraami waayey. Maanta laakiinse arrintu waxay taagan tahay wixii aad doontidba samaysaye, annaguna haddabana halkii ay gelayso iyo halkii ay tegayso iyo sidii ay noqonayso iyo sidii aanu xal u aragno, xalkuna ku imanaya wax ku fahmaysaan ayaanu yeelaynaay oo samaynaynaaye, bal waa keena quusta.
Mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa. Wixii halkaa ka yimaada ciddii xumaysay baa leh. Asalaamu calaykum.
Qoraalka gudbiseen ma inaad mudaharaad samaysaan ba?
Wax kasta waanu samaynaynaa oo aynantaa maadaama xalkii iyo sharcigii aanu u marray ay ma garanaysaa in la diiday, waxaanu samaynaynaa waanu horraysiinay sharcigii baanu horraysiinay, damiinkii baanu horraysiinay. Wax alla waxaasoo dhamm hadday socon waayaan, mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa. Waa hadday samayn waayaan, dhici waayaan.
Si walba haddii loola hadlayo waxbuu ku fahmi waaya in sida loola hadlo sidan la idhaahdo. De xaq bay u leedahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo aan laga dhegaysan in ay wax walba sidaa ay maanta u wado ay u sii wado, ay noqoto sida ciyaalka oo kale. Ciyaalka markaad wax mar u yeeshid, wixii inta ka dambeeya waxay bilaabaan inay kugu soo noqnoqdaan, mar walbana ay kaa raadiyaan waxay codsadaan inaad u yeeshid. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro maanta haddii tan laga yeelo, waxay noqon doontaa mid mar walba wax walba oo iyadu tiraahda iyo wax walba oo iyadu rabto in laga yeelo u taagan. Laakiinse taa beddelkeyga maanta waa kuwa helay fashilkooga markay arkeen xaaladda siday u socoto iyo siday u adag tahay iyo halka xaal marayo iyo in laga yeeli waayo, laga dhegaysan waaye, ragna ka dhidhiyeen oo ka kaceen, waxay hadda ballan ku qaadeen in beritoole lasoo dayn doono Goosha Isaaq haddii Allah wada la idmo.
Anigoo ka mid ah qareennadii u doodayey Ubax Cabdiraxmaan oo loo yaqaan Goosha, waxaan halkan saxaafadda kula wadaagayaa maanta ayay maxkamadda sare u fadhiisatay arrintii Ubax, iyadoo uu guddoominayo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo go'aanna uu ka soo saaraya arrintaa. Insha Allahu berri in la sii daayo oo qaraar sii dayna uu soo saaro, xorriyaddeedii loogu celinayo ayaanu rajaynaynaa. 95% aan ku rajo weynahay.
Waxa ayaan darro weynaa in markii loo soo kacay ee fadhiga looga kacay, haddii awal loo fadhiyo fadhiga lagula hadlayay, ay arkeen inay baashu kululaatay, inay isbedelaan oo mowqifkoogii ka tanaasulaan qaldanaa ee sharciga baalmarsanaa ee gefka ahaa. Cabdiraxmaan Ciro dee haddii uuna isagu raalli ka ahayn arrintan, mar hore ayuu madaxweynuhu amar bixin lahaa. Laakiinse tan waxa u muuqataa inuu raalli kaga yahay niman inay gogoradaha dumarka jiitaan ay qabsadaan uu isagu u samaystay nimankaas uu u magacaawday Ugu uri jiita oo qabsada oo kala baxa oo ka siibta. Laakiinse lagama dhegaysanay. Intaa wixii ka dambaysa, intaa wixii ka dambaysa laga dhegaysan maayo. Waa taa maantaba tii ay rabeen socon weyday ee meelna gaari weyday oo kuwa mudaharaadadu isqabsaday. Waa taa waxay in badan raadinayeen ay doonayeen, maantaba waa taa dhacday. Xukuumaddu intayna talada haynin maalin walba way hadli jirtay, way doodi jirtay. Doodaheegu isku wada mid bay ahaayeen, xadhiggay ka hadlayeen. Waxay lahaayeen xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi xadhigga dadku loola kacda waa kheyru sharci, sharcigu baalmarsayay, dastuurkii uu jabiyey, ku tuntay, uu burburiyey madaxweynuhu. Waa Ilaahay bayaa kuu keenay. Laakiin maanta waa kuwaas oo xitaa suldaankii dhammaa ee taageeray ee garab istaagay dee maanta weji gabax uu kala kulmay oo sharaf darro ayuu dhigay.
Ka ugu bahdilan maanta waa Suldaan Xasan. Siduu u galay baad arkaysaa iyo halkuu dhigay. Waxaad ogsoontihiin suldaankii guud ee Cabdiraxmaan Ciro shalay deegaankiisa uga tegey ee bannaanka u istaagay ee Muuse Biixi maadeerka ahayn Cabdiraxmaan Ciro ka doortay bahdilka iyo sharafdhaca ku dhacay.
Qoodha iyo xerada Cabdiraxmaan nin abaal loo galo iyo nin la wanaajiyo iyo nin hadalka wanaagsan deeqa isagii xukuumaddiisa miyay tahay? Xukuumaddiisa fashilantay ee ku haysto ninka dhukuran ee intuu garan waayay meel u magacaabo, yaa ilaan aqoonna ma leh, aqoon heer wasiir gaadhsanna ma leh. Wasiirka madaxtooyada u magacaabo kudha carruurta iyo dumarka ii eryeriyo oo isoo xidhxidho oo isoo gurgur uu magacaabay ninka kale ee abtiga ee wasiirka arrimaha gudaha ee isna sii rooga taagan ee garan waayey madaxweynuhu wixii uu qalad ku leeyahay runta ugu sheego ku dhawaa shacabka sida ka taa waa shacabkeeniye. Ee maanta isagoo wasiiraa amaanay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna ma xanto taagan ayaan dararka weyn miyaa jirta. Laakiinse reer walbaaba nacas uu leeyahay, fariidna uu leeyahay. Nacaskiisu hadduu waxa uu samaynayo, fariidkiisuna wax ka gedisan buu sameeyaa. Dadka dalkiisa iyo dadkiisa iyo reerkiisaba dee uu isku wadaayo uu ka shaqeeya. Maanta waa teleefsadan waxa ayaan daraa isaga oo uu joogo kii shalay toole lahaa ee caytamayey ee waxa weeyaan wuxuu sameynayay inuu ogeyn. Maanta jarkiisu leeyahay Cabdiraxmaan mucaarida liinta la cabsinaya waa la xidhaya.
Annaga Israa'iil waxba nagama gelina. Israa'iil hadduu doono iminka Ilaahay dhulkaa la gooyay, Ilaahay xisaabaya ma nihini. Israa'iile waxa weeye Israa'iil dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay siyaasad wada yeesheen. Siyaasaddana waan ka wada shaqaynaynaa. Madaxweynuhuna waa gaadhsiiyey halkaa, dowladaha kalena way soo socdaan. Hal la sugo baan leeyahay. Cabdiraxmaan nin lagu mucaarido maaha. Ninka ku mucaaridaana waxa weeyaan liintu cabaya. Marka waxa la waxaa soo dhami waa ku xumayn Cabdiraxmaan lagu xumaynayo iyo dowladda uuni. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan nin lagu mucaarido maaha. Ninka ku mucaaridaana waxa weeyaan liintu cabaya.
Ninka ku mucaaradaan liintuu cabaya dee waa wax uu isagu soo akhriyay, waa wax isagu soo sheegay, waa waxa isaga ka soo go'ay, iyaguna ay ugu shaqaynayaan oo dadii ay qabeen kula iskaga kala yareeya oo bal intaa ku nafisa oo waxaad aragtaanba soo xidhxidha oo cintaha dhaafina oo xabsiyada ku gura oo liintaa wada cabaan. Waa kuwii shalay doola qaranka dhabar ka jebinayay. Halkuu maanta iyaga intuu qabto liinta ka siin lahaa oo xabsiyada ku guri lahaa oo sharciga marin lahaa ee sharciga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shalay ku tunteen uu maanta ugu aargudi lahaa uu iyaga xilka wada tuxufoonayay la wada dhiibo ciidanka wada dhigay. Idiga argayaalkaa wuxuu la taagan yahay, welibana caynkana uu sii hadlayo isagoo shalay tole haddana Hargeysa dhex jooga ayuu haddana waxaa lahaa madaxa la iska tooganaya, lama xidhan oo cid waxba may odhan. Laakiinse ninka i mucaarida waan xidhaya oo xabsigaa ku ridaya waxa weeyaan de waa sharcigii oo intuu odaygu uu baalmaray uu ku tuntay. Waa ninkii shalay toole akhriyayey khudbadaha aynu ka yaabnay ee xadhigga ka doodayey ee ku celcelinayay ee ina lahaa.
Ninka madaxdii dee maaha reer, waa mas'uul qaran. Kursigaa eedda leh, hadduu eedda diidayo dee kursiga ha iskaga dego, hadduu xanaaqayo dee ha ka dego, waa la caayaya.
Dastuurku madaxweynaha ka mas'uula inuu ilaaliyo, hadduu ku tuntana waxaa ka dhashaa ciqaabo uu tilmaamay dastuurku. Ma dhici doonto in muwaadin Somaliland ah oo uu dhowrsanaan siiyey dastuurku in lagu xadgudbo oo isagoo dhowrsanaanteedii haddana la xidho oo jeelka la geeyo. Taasi waa kutumasho dastuur.
Cabdiraxmaan daacad, Cabdiraxmaan diblomaasi, Cabdiraxmaan siyaasi, Cabdiraxmaan sharci dhowre, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isaguna maanta sharciga uu dhowraya, uu koolkoolinaya. Yaa isagu maanta talow waxaan uu saa ugu durdurinayo oo dhinac walba u maray sharciga maanu ahay. Sharcigu muxuu isaga u qaban waayey markuu sharciga sidaa ka yeelay qodobadu sheegay uu leeyahay qodobaa qabanaya madaxweynaha, maxaa isaga u qaban waayey ee waxa uga qaban waayeen ay yaa waa sidee yaa sharcigii shalay toole iyo kan maanta Miyuu kala duwan yahay dastuurkii shalay toole iyo kan maanta? Miyuu kala duwan yahay? Cabdiraxmaan Ciro sharci gaara, dastuur gaara buu watay miya? Uu markuu xilka koray uu isagu la yimid oo kii hore waa la bedelay. Bal halaynaga jaahil saaro oo halaynoo sheego arrimahaasi waxay ku kala duwan yihiin, wuxuu shalay maanta ka hadlayay iyo wuxuu maanta ka hadlay uu kala wado, uu kala gurayo. Muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya. Doctor inantaa gooshuna berito loo soo baxsa haddii Allah wadaleed. Inta ku kulmi doono muuqaalka haddii Allah wadaleed, waxaa diga tegaa sidaas iyo nabaddiino.